War akhyaaray, soo dhawaada. Wiilkan dabcan waa wada garanaysaan ay la tahay, waa wiilkii mucjizada ahaa. Runtii wiilkan qisadiisa aad iyo aad yaan u jeclaystay in ii soo jiidatay. Saa wada ogtiin, wiilkan waa wiilkii dowladda Soomaaliya kaalinta koowaad galay, dugsigii sare kaalinta koowaad wiilkii galay wey. Waxyaabaha aad ii soo jiitay waxaa ka mid ah wiilkan waad wada aragteen hooyadiis iyo asaga iyo ra-iisul wasaare Xamse inay meel wada taagan yihiin. Maasha Allah, hooyadii qisee ka sheekaysay wiilkan rafaadka kusoo korisay, dhaxday u xiratay, dhibaatadii la soo martay, rafaadka ee wiilkan kusoo korisay, ise ugu soo shaqaysay. Darajo waxaa gaaray tiri in guryo aan ka shaqayn jiray, guryahan ka shaqayn jiray si wiilkay wax u barto. Runtii hooyo karti leh wey. Waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah marka qisada familigaasi, wiilkaas aad iyo aadka u dadaalay. Wiilkii ehelkiisii yaa maamadii qabsaday. Maxaa noo ceebeynaysaa? Yah, bal dadka noocaa ka war, maxaa noo ceebeynaysaa? Oo maxaa ceeb ah? Hooyo kasto wiilkeeda rafaadka kusoo koraysa hadda ka sheekaysay, bimacnaa ma in ehelkii wiilku kasoo jeeday ee ceebeysaa? Ma aha, waa hooyo. Istil xataa waxaa aaminsanaa hooyo ubadkii iyo aabbihii ayagoo wada haystaan xataa yaa hooyo mar kasta ubadka rafaad kusoo koraysa. Iska badaa allaahuma ubadkii oo iska aaba la'aan ama ubadkii intuu wax waayay hooyada dhexda u xoratay, waaba wax kale oo xagga kasii jira wayba. Dowladda waxaa aad ii soo jiitay in maamadaas ay qaabishay, ay soo dhoweysay oona shaqo siisay. Wiilkaasna waxbarashooyina loo ballan qaadaa la yiri ilaa heer jaamacad. Aad iyo aadaan runtii ugu farxay qisada wiilkaasna, wax badan iyana baraysaa. Qofku inta badan saa wada ognahay, markay dadku wax la'aanta waa looga faa'iidaystaa. Dadka marka wax la'aan ku dhacdo, waxaad arkaysaa ilmihii ayagoo jadwal ka dhigana ama nolol ka dhigana ama qiso ama shahaado ka dhiganayo, wuxuu ku leeyahay wax la'aana nagu dhacday, wax la'aana nagu dhacday haddaan wax baran lahayn, wax la'aana nagu dhacday haddaan ma garanaysa heer gaari lahay. Fikraddaa fikrad qaldan waay. Qof kasto yaa wax baran karo asagoo wax xataa wax la'aanta mararka qaar ku macaan tahay, ila Ilaah uu kugu imtixaama kumana mooganee waxbarashada wax la'aantayba ku macaan tahayba. Qof wax haysta wax laga yaaba inuusan wax u baran. Marka wax ma haysti ama ubadkaygaa wax u waayey ama anigaa waxba haysan, wax ma baran karin, fikradda ah iyo arrinka noocaa burinaysaa. Hooyadaas inay ubadkeeda dhexda u xiratay, wiilkaasna wax la'aan ubad fara badan hadda koolada dhuuqa darbiyada fafadhiya waxaa arkaysaa hooyo ma haysti, aaba ma haysti iyo waxba, ama hooyo ku dhehaysa ubadka haddii quraan baran lahayn ama iskuul aad lahayn waxba ma garatay. Marka in karti lasku yeelo oo ubadka saa loogu dadaalo, ama ubadka ayaga markay caqliyeysta inay dadaalaan, waxna bartaan, shaqaystaan ayaa laga fahmaya. Waxaa kaloo laga fahmaa dowladda inay aad iyo aad aan ugu hambalyayna runtii. Nebigu wuxuu leeyahay qofkaana qofka shukran dhihin, Ilaahayna shukran ma dhaho. Ma laa yashkur naas laa yashkur lah. Ilaahayna qofka kuma shukri, bini'aadamka ku shukran. Dowladda maamadaasi sida cadaaladda ah imtixaankii uu wiilkaas ku soo baxay oona qabyaalad iyo kuwa lacag laha hormar ayna kusoo bixin, iyo sida wanaagsan ay dowladda u qaabishay, shaqa u siisay maamadaasi, aad iyo aadaan ugu hambalyaynayna, shukrnaa leenahay. Qof kasto oo waxbarasho u baahan, wax la'aan kaama xereyso, waxbaro. Wiilkaasna wuu ku mahadsan yahay dadaalka hooyadiis ee la soo martay, suu u qirayo, siduu dhalinyarta u dhiirigelinayo, siduu ma garanaysaa waxbarashada inuu sii wato ama meel fiican ooga soo baxay, si hooyadiis ugu dadaashay, dhulka isma dhigin, kaalin inuu galo ka soo baxay. Aad iyo aad qisada wiilkaas ii soo jiidatay runtii. Allah barakeeyo qof kastoo ku dayda sidiisoo kale. Ilaahay subxaana watacaala jidkaasi sidiisoo kale u dadaalo. Ilaahay subxaana watacaala dhalinyar noocaasna hana siiyo. Wax la'aan waa iska jirtaa, laakiin wax la'aanta wax maanta la iskaga faa'iidaystay oo dadkii meelo daran loo dirayo oo dadkii wax la'aanta lagaaga faa'iidaysan, wixii qurunka lagu macaaneynayo. Hadda u fiirso, mararka qaar marka wax la'aan kugu dhacdo, qurun inaad samayso iyo dadka kugu taageerayaan kuguna macaaneynayaan. Marka wax la'aanta yaa la iskaga faa'iidaysan.
Hala dadaalo insha Allah. Wiilkaasna wuu ku mahadsan yahay. War haddaa isku cusubnahay, dabcan kulley asxaabtii waa ka mid tahay, waan kaaga mahad celinaa. Haddaa isku cusubna channelka, subscribe saar insha Allah, sina share gare si walaalo badan uga faa'iidaystaan uguna baraarugaan, wiilkaasna ugu duceeyaan iyo hooyada. Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo maamadaasi adduun iyo aakhiraba. Dowladdan aad ay u mahadsantahay soo dhaweynta familigaas ay usoo dhaweysay iyo sida cadaaladda badan ee familiga waxba haysan ee cadaaladda ku dhisan kaalinta ay usoo galeen. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.